Howlgalkii haraadiga Al-Shabaab. Ciidanka kumaandooska Danab xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maalmihii u dambeeyey howlgallo qorshaysan waxay ka wadeen deegaano ka kala tirsan gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Howlgalladan ayaa ujeedkoodu ahaa burburinta fadhiisimaha argagixisada iyo bacsiga haraadigooda, waxaana ay ka dhaceen deegaanada kale ah deegaanka Fiidow, duleedka degmada Jalalaqsi, deegaanka Qoryaale, deegaanka Ceelbaraf, deegaanka Miirtaqwo, deegaanka Califooldheere iyo Qurac Madoobe, Mansuur iyo Cadday Dheere, halkaasoo argagixisada Al-Shabaab ay ku lahaayeen fadhiisimo ay ku dhibaatayn jireen dadka shacabka ah. Taliyo ku-xigeenka guutada 16aad ciidanka sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaanle Xasan Maxamed Cusmaan Xasan Tuure oo howlgalka hogaaminayey ayaa intii howlgalku socday waxa uu sheegay in lagu dilay dhagarqabayaal gaadhaya 40 oo isugu jira horjoogayaal iyo maleeshiyaad, waxaana laga soo furtay hub iyo saanad ciidan oo ay ku jiraan laba qori oo nooca AK-47-ka ah iyo qori nooca shamshuutarka ah iyo agab kale oo ciidan, iyadoona halkaas lagu gubay gaadiid ay argagixisadu isticmaali jireen. Waxaa kale oo taliyuhu sheegay in howlgalka la isugu furayey waddada dheer ee xidhiidhisa degmooyinka Mahadaay iyo Jalalaqsi oo ka kala tirsan gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Kooxda argagixisada ee Al-Shabaab ayay howlgalkani ku yahay dhabarjab weyn, maadaama ay deegaanadan ku lahaayeen goobo ay gabaad ka dhigtaan. Waxaa xusid mudan in ciidanku intii ay howlgalka ku jireen ee aanu la soconnay ay indhahayagu qabanayeen shacab fara badan oo ay dhibaata ka soo gaadhay abaarta daran ee ka jirta dalkeenna, iyagoona ciidanku ay siiyeen wixii ay awoodeen. Balse argagixisadu inay wax siiyaan iska daaye, waxay ugu hanjabayeen ha qaadanina waxa laydi siinayo, taasoo caddayn u ah inay Al-Shabaab ku duulaan yihiin nafaha shacabka dhibaataysan. Ciidanka kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ah awoodda sida tooska uga hortagta dhagaraha ay cadowga u maleegayaan shacabka. Shilaawo Cabdilaahi Cabdiraxmaan, warbaahinta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed, gobolka Shabeellaha Dhexe.